Wadadan oo dhererkeedu yahay 26 kilomitir oo isku xidha Goonle iyo magaalada Buuhoodle ayaa waxaa dhagax dhigay guddida horumarinta gobolka Cayn. Wadadan oo ay ku deeqday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa mashruuca wadada waxaa gacanta ku haya guddida horumarinta gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha guddida horumarinta gobolka Cayn, Saleemaan Aadan Cilmi Dheel, oo ka warbixiyey wadadan maanta laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ee isku xidhaysa Goonle iyo Buuhoodle.
Waxaanu ka bilownay magaalada Buuhoodle waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Goonle, Sarmaan, Balidocol iyo Buuhoodle. Waddada oo ah waddo si wacan looga shaqayn doono haddii Ilahay qadaro casriya, waxaana ku deeqday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Company. Marka hore Allah Ilaahay baan u mahad celinayaa, marka xigtana waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom maamulkeeda guud iyo Caaqil Cabdisamad oo maamulka Telesom Buuhoodle mas-uulka ah. Waxaa xusid mudan, Ilaahay uga mahad celinayaa, 2014-kii markii aanu bilaabaynay magaalada la yidhahdo Buuhoodle laamiga dhex mara, waxaa lacagtii horeyse noogu deeqday shirkadda Telesom. Caaqil Cabdisamed baana maalintaa joogay oo noogu deeqay. Anuguna shirkadda waxaan ka ahaa, hay-adda dhisaysa waxaan ka ahaa ururka guddoomiyihii waddada. Maanta ay 2024 tahay, waxaa iyana Ilaahay mahadiya shirkaddii Telesom iyo Caaqil Cabdisamed iyo dadweynihii reer Buuhoodloo iskaashanayana maanta inay dhagax dhigeen waddo cusub oo si casriya loo habayn doono haddii Ilaahay qadaro.
Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Telesom Buuhoodle oo mashruuca hirgelinaysa wadadaas oo ah wado 26 kilomitir ah, taasoo wax badan u tari doonta isu socodka wadooyinka deegaanadan. Runtii shirkadda Telesom mashruucan waxaa kala shaqayn doona oo hirgelintiisa iyo qiimeynta wadadu inta ay socoto doorkeeda leh guddiga horumarinta gobolka Cayn, kaasoo mashaariic kala duwan ee deegaanka ka haya, hadday tahay dhismaha xarunta xasilinta ciidanka, mashruucan labaad oo maanta aan halkan u joogno oo aan daahfurayno.
Waxa weeye mar haddii la bilaabay barnaamijkii, waxa weeye iskaa wax u qabso. Mashruucan waxa weeye waa mashruuc wanaagsan, halku dhegiisuna waxa weeye waa iskaa wax u qabso. Qof kastoo waxa weeye doonaya in waxa weeye horumar iyo barnaamij iyo wanaag arko, runtii waxa weeye arrintani waxa weeye qof kasta waxbuu ka qaban karaa. Laami baad sibaalkii Laascaanood baad sheegaysaa, waxaan gaarsiin karnaa Xamar. Marka anu walaalayaal waxaan baalkii soo jeedin lahaa in arrintan inaan halkaa lagaga hadhin, in la sii wado. Runtiina waxa weeye Telesom aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Shirkadaha kale waxaan leeyahay dee waxa weeye deegaanka waxa weeye waad ka faa'iidaysataan, isagana u faa'iideey, wax badan u celiya, hadday isgaadhsiin tahay iyo hadday xawaalo tahay iyo hadday bangi tahay, mid walba waxaa laidinka rabaa inaad saamigiinna waxa weeye wanaagga waxa weeye dhanka positive-ka aad ka qayb qaadato.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom, Cabdisamad Cali Xasan, oo ka warbixiyey wadadan ay ku deeqday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom.
Waxa weeye maanta halkan waxaynu isugu nimi inaanu ka qayb qaadanno isku tashiga ah uu isku tashanayo dadka iyo maamulka Khaatumo. Maanta waxaanu kaga qayb qaadanaynaa waddada 26 kilomitirka ah, howlgelkeeda ayaanu kaga qayb qaadanaynaa. Waa ogtihiino wadooyinku waxa weeye waa muhiim, noloshoo dhan bay saameynayaan, waxay fudaydinayaan isu socodka, waxay fudaydinayaan qayb kasta oo bulshada, caafimaadkii bay saameynayaan, waxay saameynayaan waxbarashadii, waayo ganacsigii, dhaqaalihii. Sababta waxa weeye isu socodku hadduu fududaado wax walba way fududaanayaan, wakhtigii ayay saameynaysaayoo waddada wanaagsani safarkii bay safar raaxal oo gaaban ka dhigaysaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.